Iyo Yaasmiin jalaqsane, hobe hobe, jaaniska noloshee u mudan, hobe hobe hobe, jeeskiyo reerka dhisteen.
Jaliilba idin barine ku helo ubadiinta jecelo.
Haatan heestani hambalyo weeye, labaa isku helay habeenkaniyo nasiib hirgeliyo waa hidiyo dhaqan.
Waa guul aroos, waa geeda harweyn, waa geeya dumar sinjigeedu galay gobta reer Puntland.
Dhammaan idilkeenba ducaan u hibayne, aamiin aamiinta warsha.
Waa munaasabad guur oo gacal iyo xigaal iyo gayaanka isugu yimido, heese loo garaaco, galbis loo sameeyey oo duca lagu gegsiiyeyo, aroosku uu gengiman yahay. Waa arooskii la wada sugayey alfanaan Maxamed Jaamac iyo Yaasmiin Maxamed Ciise oo si la yaab leh looga tumay caasimadda Muqdisho.
Aroos qiimo badan, qabka loo agaasimay, qarniyadan wixii tagay ishumay qabane.
Maxamed Jaamac hobolkan oo guri inuu yagleelo gu'yaal badan lagu kari waayo, inta badanna kaftan gelin jiray, xitaa suxufyaddii waraysanaysay fallaadh caashaq ku kala gooyey ooy gashay 2 saac oo qosol gariira, ayaa caawa rayska guurka cagaha soo geliyey.
Ma guursata horta?
Mayola.
Isguursanabaa.
Arooskan oo noqday ku xulka fanaaniinta kulansaday ayaa darsin heesaha hadiyad ahaan loo siiyey lamaanaha guulaystay.
Intay jannadiifkiyo habluu jawharad yihiin, jiri mayso kalinimo, lamaanuhu jees bay ahaan.
Qulubtu way wada jirtaa, jawiguna wuu sii saxmaa, jamashada siyada oo kalsona kalsona la wada jirtaa.
Jacayl unugiisii is-aamin ku beerma imaani daacadu kaa ku ahaaday ku ahaaday wakaa ku ahaaday waa kaa aqalkoodii Ilaah mahadiise la muday udubkiisii mashxarada lalaaska ubaxa lagu daashay.
Waa laba isu qalanto, isa siiyay ku dhaco nolol qiimo badan, qoys inay noqdaan bay horay isula qaateen. Laba laba labadii labadii isu qalante, isu qoray ilaa wanagay qorsheeyeen, qadir baa u qaade, reerku qiimo badana badana, reerku qiimo badana. Laba laba labadii labadii isu qalante, isu qoray ilaa.
Uhura sacabko uhura, utuma helada utuma, hareera galo uhura, uhura sacabko uhura, utuma helada utuma, uhura sacabko uhura.
Haddaad ogeydeen buraanbur laysku qardoofo ama cidaha dadka xidiiday ka soo kala jeedaan lagu ammaano, taasi waa laysla soo dhaafay. Hadda waxay maraysaa hees la midheeyey, la qalabeeyey, la codeeyey oo la cideeyey in laysu qaado. Heesta Gobta Beesha Sacad markii dadkii dhegahooda wada maqleen fadhiga u diiday oo la soo wada kacay, ilaa fanaanadii meelay ka baxda weyday oo sida boqoradda shinnida lagu wada shumuumay.
Marna waa u gaar inay tahay Galmudug, gari hooyadeed, gari hooyadeed, gobta beesha Sacad. Marna waa u gaar inay tahay Galmudug, gari hooyadeed, gari hooyadeed, gobta beesha Sacad.
Adu guri nabaditaa. Misna waa la gar gari hooyadii inuu faracu galo, inuu faracu galo gobta reer Jigjiga.
Caruuska iyo caruusadda oo markoodii golaha loo baneeyey, Yaasmiin Maxamed Ciise geenyadan kala xidhan ee uu aarku la guday ayaa xaajigeeda ka guddoontay xilka uu u gartay.
Miliqsiga bidhaantaad maryoolayda dheerto, mahuraanka noloshaad maamuus ku soorta. Marxabada jacaylka kumoosta dareenku, mawjadaha xasuustuna dhiiggay maaxinaysa. Mudane Yaasmiin kasheego, agtaada ee ku tahay magan. Malab baad u tahay ruuxda, macaan baad u tahay maanka, munad baad ka tahay jaaha, maamulkana adiga yeesho, mayar baad ka tahay laabta.
Heesaha arooskan laga qaaday oo dhammaantood wada cusub oo hadda un dabka laga soo wada qaaday, marka laga reebo heeso mid walba qalcad laga soo qaatay oo Shaadiyo Sharaf fagaaraha kula wareegtay, dadkiina qalbiga la raacayeen oo iyagoo bari ka sugaya galbeedka ka soo tegaysay ayaa lagu sagootiyey qoyskan aqalka sii xaluulanaya. Annaguna haddaan nahay Baada Cabdiaskari Tiib, waxaan leenahay Maxamed Jaamac iyo Yaasmiin Jalaqsan, kelinimadii laga baxiyey isku fara adeega, insha Allahu, aamiin. Hambalyo.